Dhulkaas nimankaas aniga iga iibsadeen reer Telesom, anaa ka iibiyey.
Jaraa'idkii baanu haynaa xitaa marigaa la qoray.
Mulkiilaha hoteelka Garanhaadi ee magaalada Hargeysa, Cabdilaahi Gaheyr, ayaa meesha waxa uu ka saaray muran ka soo arooray dad sheeganaya hanti dhul ah oo uu ka iibiyey shirkadda Telesom, waxaana uu sheegay in sifo sharciya uu Telesom uga iibiyey hantidaasi oo mulkiyaddeeda uu lahaa.
Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan anigu dhul aan leeyahay oo aan lahaa aan iibsaday sanadkii sanadku markuu ahaa 1993-kii, oo aan ka iibsaday ilmaadeeraday oo halkanka iga bidix iga xigo Maxamed Cabdi Dhider Faarax, aan ka iibsaday dhulkaa, oon dabeetana dhulkaas uu ahaa beer u ahaa, beertaasoo aan dabeeto macaabiye shubkeedii aan ka wada iibsaday sanadkaa. Sanadkii 1997-kiina aanu dayr ku xidhnay. Dayrkaasi uu jiray min 97-kii ilaa imika haddee laga joogo, dayrkii weli sidii uu taagan yahay, walow dee waxyaalo badan laga iibiyey oo dayrkii dumay intiisa badnayd. Haddaba kolkaynu ku soo noqonno arrintan ka taagan Telesom iyo qoladan kale ee ku haysata ee aan ka maqlay tahdiidaad ka yimid haddii xaggooda ka yimid. Infact waan maqlayay baryahan oo dhanba inay nimankaas dhulkaas ay ku haystaan Telesom, laakiin anigu maan bixin. Waayo dee aniga kol haddaan magaceygii iyo Cabdillaahi Gaheyr midna lasoo qaadinayo iyo Garaan Haadi midna, kol anigu waan ka gaabsaday. Markaa Telesom way ii timid, waxaan ku yidhi war idinka oo idinku ka hadla mooyaane anigu iguma banaana inaan hadda anigu hadal aan bilaabo, iguma banaana, laino hadal aniga laymaba soo qaadinba. Marka kol hadday hadleen oo yidhaahdeen dhulkaa Cabdillaahi Gaheyr baanu ka iibsanay, hadalkaas waa sax. Dhulkaas nimankaas aniga iga iibsadeen reer Telesom, anaa ka iibiyey, dhul ballaadhan baan ka iibiyey oo ay barhna bannaan yahay, barhna aqala laga dhisay imika. Wax allo wax haddii la yidhaahdo halkaa claim oo ka yimidna ilaa markii aanu ka iibinay ma jirin ilaa imika oo nimankani yidhaahdeen annagaa leh. Dayrkii weliba sidii proofku wuu jiraa, waana layn soo tusi doonaa, waan soo tusi doonaa maaragtay miidiyaha si ay u arkaan. Haddaba waxaa la yaaba nimanka haddii la yidhaha intaasoo xukuno lagu riday, uu ninkan iminka halkan ka sheegay Telesom ka hadlaya, ee haddana aan qancila ayaa horta yaab weyna. Waana dee tu haddii goore iska dhacdo oo haddaynu Somaliland nahay ku qabsa ku qadi mayside ayuunbaa iska caanbaxday. Haddaba anigu waxaan ka leeyahay waa nimankaa Telesom arrintoodu waa legal, anigaa ka iibiyey. Ninkii haddii alla yidhaahdo maanta wax kulahow ee arrintaa ka hadlayow aniga ii kaalay. Anigu markaan dhulkan iibsaday een ka iibsaday Yaxya walaaladii, jariidadii kolkaas soo baxaysay ee keligeed ahayd ee la odhan jiray Jumhuuriya ayaan ku qoray inay 3 bilood iyo inay 6 bilood ahayd ayaanan kala hubin. 3 bilood bay ahayd ayaan ku yidhi 3 bilood qofkii wax ku lahow dhulkaa wax ku lahow soo qadim claimkaaga, iyo haddii la yidhaahdo maarata, haddii la yidhaahdo daalibkaaga soo qadim, dalabkaaga soo qadim, oo dabeetana ka wada hadalno. 30 sannadood dhowdhow, 29 sannadood dhowdhow cidima iman. Cid alla cidii timid oo haddii la yidhahdo dhulkaasi tiri waxbaanu ku leenahay ama arag.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay Axmed Cabdi Dhidar oo ah shakhsiga markii hore dhulka ka iibiyey mulkiilaha hoteelka Garanhaadi, waxaana uu sheegay isna.
Ina Xidig waa kaa ku seexan halkan, nin kale meeshaan leeyahay waa ka halkaa ku seexan. Intaasoo sannadoodna waxaan ku wada dacweynay deerka dabadiisa. Muxuu odhan waayey intii hore halkan gudaha wax ku leeyahay?
Ila anaa meesha iibiye, anuu halkan iibiye kuma shuraakoobeyne. Waxaanu ku shuraakownay dayrkaa dabadiisa waxaanu ka hello inaanu wada leenahay. Dayrkaasaa noo dhexeeyey. Halkanu ku doodaynay dayrkaa ayaan Biixi dhexdiisa ahayd. Halkii noo dhexaysay way wareegtay. Markay meeshii wareegtay bay iyagu isku rogeen xaggii Telesomta, way yidhahan waan leenahay. Meeshana waa meel dhisnaydoo way iska dhammaydo, way dhammaydba. Dee waanu ogeyn, isna wuu ogyahay. Kuwan imika meesha ku dacweeyey yacyacayaana way taagnaayeen. Bare wuu joogo, waanu wada joognay. Bare waa ninaanu wax isku nahay, waanu meesha waanu wada dacweyeynay. Waa kan ku saxan isna Bare waraaqda meesha. Wakiil buu ahaa, wakiilkase wuxuu u ahaa dee halkaa, laakiin halkan wakiilkamuu ahayn. Halkii wakiilkaan u ahayna waana laga qaaday. Isagaba xukun loo ridoo la yidhi qaado dhul halagu siiyo. Dhulkii buu sugino xagga Telesomta, xaggana malaha yar wanaagsan buu siro, xaggan uu soo baydhay. Marka waxa weeye halkan waxba kuma le nimankani. Jaraa'idkii baanu haynaa xitaa marigaa la qoray ee la yidhi soo doonan saddexdaa bilood ninkii wax kula hoosu kaale meesha. Marka waxa weeye nimankani kol hadday yidhaaheen meeshii aan iibiyey anu anaa leh, dee hanoo yimaadeen annagoo hanala dacwiyaan.
Guurad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.